Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa arrimaha ku saabsan sidii waddankan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Markaa qofku markuu waddankan yimaado wuxuu u baahan yahay caafimaad. Caafimaadka waxaa muhiim ah inuu qofkii raadiyo. Markaa foomkii caafimaadka markuu soo buuxiyo oo uu la tago qof GP, GP-gaasna noqon dhakhtarkiisii. Markaas waxaad helaysaa, sideed u heli kartaa markaa qof GP? GP waxaad ka heli kartaa website-kaad geli kartaa hay'adda caafimaadka ay waddanka leedahay, deegaanka aad degantaad ayaad ka eegi kartaa. Waxaad markaa ka heli kartaa oo kale golaha caafimaadka ee waddankan oo isna website uu leeyahay jira. Waxaad weydiin kartaa dad kale, aad weydiin kartaa, oran kartaa cisbitaalka iga warrama, GP-ga iga warrama. Dadka ehelkaaga ayaa laga yaabaa inay ku sheegan karaan GP-gaas waa GP wanaagsan. Kuwaasa markaas saasaad ku heli kartaa, ama meelaha xarumaha caafimaadka oo kale aad heli kartaa, amaba meelahaas xaafadiina u dhow ee GP-da aad heli kartaa. Marka GP-gaasna markaasi waxaa jira kale liis ay leeyihiin ay ku qoran yihiin ood ka xulanayso, kaas oo aad arki karto waqtiyada la heli karayo ballamahooda, si aad u ogaato ka ugu fudud ee mar walba. Waxaad teeda kale ogaan kartaa GP-gan historygiisa iyo taariikhdiisa iyo caafimaadkiisa waqtigan xaadirka. Si markaad GP hesho, waxaa muhiim ah inaad website-kooda eegto oo aad GP doorato markaas leedahay wanaagsan yahay, dadkana aad weydiiso talo.